Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaan ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ugu xiran xarunta 88 ee falanqeynta arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii martida iyo madasha 88. Caawana waxaa barnaamijka, sida aynu ogeysiiskaba idigu sheegnay, inoogu macsuuman wasiirka hore waxbarashada ee Puntland, Cali Xaaji Warsame. Anigoo Jaamac Yare ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamada waxa ay qaabisay JJ oo khadka si toos ah hadda ugu jira. Doctor Cali Xaaji, soo dhawow. Dabcan maaha markii kugu horreysay ee aad halkan marti ku noqotay ama lagugu wareysto. Kusoo dhawow xarunta falanqeynta arrimaha siyaasadda ee 88.
Jaamac, adiga iyo tiimkaba aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa dhowahay, waana mahadsan tihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qeyb galo kulanka caawa, waana salaamaya dhammaan inta kasoo qeyb gashay meel kastay joogaan.
Cali, aad iyo aad baa anaguna kaaga mahad celinaynaa sida sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan ee usoo ajiibtay golahana aad mar walba oo ay ku baahdaan inay kula wadaagaan xaaladaha siyaasadeed dalka Soomaaliya aad usoo ajiibtid oo u timaadid. Cali, waxaad ku sugan tahay baan filayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, balse isla asbuucan gudihiisa waxaad ku sugnayd dalka Soomaaliya. Waxaad tahay nin siyaasi oo firfircoon. Waxaanu qol kugu marti qaadnay inaad nala wadaagtid guud ahaan marka hore oo aad nooga warbixisid xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay dhinaca siyaasadda, amniga, horumarka iyo wixii lamid ah. Marka kusoo dhawow qolka, nala wadaaga xaaladaha guud ahaan Soomaaliya, kadibna su'aalo ayaan ku weydiin doonaa, Cali.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan filayaa in si fiican la ii maqlo. Runtii Soomaaliya marxalad bay mareysaa aada iyo aada muhiim u ah oo la oran karo waa kala guur. Waxaad garanaysaan dawladdii la doortay 2012 Soomaaliya ay uga baxday transitionkii ama kumeel gaarkii, waxa u haray waktigeedii hal sano. Dawladdaasi waxay lahayd mandate ballaaran oo loo baahnaa inay dhamaystirto, ama ha noqdo dib heshiisiinta dalka iyo dadka, ama ha noqoto dhamaystirka shaqooyinka ugu horeeya dastuurka, wadatashiga maamulada dalka ka jira, dhamaystirka si sharci ah maamulada wadanka ka haray, hirgelinta iyo dhiirigelinta nidaamka federaalka ah, iyo ka faa'iidaysigii Somali Compact ama New Dealka oo la rabay in Soomaaliya dib loogu dhiso. Runtii waxay ahayd fursad aada iyo aada u weyn, dadka Soomaaliyeedna aada iyo aada usoo dhaweeyeen. Markii ugu horeysana doorashadu ay ka dhacday dalka gudihiisa. Waxaad moodaa 3 sano ka bacdi inay aada iyo aada Soomaaliya maantay uga fog tahay rajadii ay qabtay maalintaas iyo processkii socday oo layslahaa runtii dawladani waa ay ku dhamayn doontaa. Waxaad la socotaan caqabaadka xoogga leh oo ka hor yimid nidaamkii dhismaha dawladaha federaalka ah, oo anigu aan isleeyahay waxa asaas u ahaa qanaaca xumada madaxda dalka aysan nidaamkan aysan ku qanacsanayn, dhinac walba iyago ha ka arkeen, bal ay dhacday maamulada qaarkoodba in lugaha looga joogsado ay dhaqaaqi kari waayaan. Maamuladii jiray oo Puntland ay runtii horseedka ahayd, oyna ahayd maamulka keliya oo constitutionka dalka ee ahaa state dhamaystiran, in isagana dowrkiisii la minimise gareeyo ama la yareeyo. Caqabadahaas waxaa kamid ahaa dastuurkii qabyada ahaa oo la rabay in laga wada tasho si waa tashi loo dhameeyo ay suurtageli weyday, ilaalintiisii oo iyadana dhib labaad noqotay. Ummadda Soomaaliyeed fursaddii ay heli lahayd inay dib u dhis hesho, maamulada hadday noqon lahaayeen iyo dawladda dhex hadday noqon lahaayeen, iyada laftigeeda sidii loo baahnaa loo maamulin. Waxaad moodaa maantay 2015 Soomaaliya way ka adagtahay xaaladeedu siday ahayd wakti hore. Maantay ma jiro ciidan Soomaaliyeed ee qaran ee ilaalin kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lagama guuleysan Shabaab iyo awooddu dalka dhexdiisa ku lahaa. Dadka shacabka kalsoonidiisii lama soo celinin. Waxaan runtii aada iyo aada ula yaabaa waxyaalihii aan islahaa way ugu horumarin doontaa dawladdu, waxaa kamid ahaa abuurista kalsoonida. Dad fara badan oo Soomaaliyeed nidaamka federaalka uma haystaan inuu quraan yahay aan la bedeli karinin, uma arkaan inuu yahay xalka kama dambaysta oo Soomaaliya lagu dhisi karo, laakiin waxay u arkaan xalka maanta aan laga maarmaynin oo lagu soo celin karo kalsoonida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna dhisi karo nidaam baahsan oo dalka oo dhan gaara Oo hal magaalo iyo hal degmo iyo hal caasimad aan noqonin. Nidaamkaas in dadka lagu soo dabaalo, kalsoonidii shacabka in la abuuro, in la yidhaahdo cafallahu camaa salaf, Ilahay wuxuu hore ha dhaafay, ha lasoo bilaabo, in xuquuqda dalka iyo dadka ka maqan laga wada hadlo, reconciliation process sax ah oo iyadoon qofna lagu dhibaynin, qofkii wax khaldamana uu ogolaado. Waxaad moodaa inaysan suurto gelinin. Adduunku dana fara badan buu Soomaaliya ka leeyahay, in lugoynaysa iyo in garab taagan labadaba waa ay jirtaa, laakiin innaga xaggeenay ahayd inaynu inta waxna taraysana ka faa'iidaysano, inta na lugoynaysana aynu iska xirno. Anigu dabeecad ahaan waxaan ahay qof u janjeera dhinaca samasaaliska, oo waxaan ahay by nature waxaan optimistic. Qofka muslimkaana waa sidaa weeye, mar kasta baraa fiican iyo mar kasta xaaladdu waa ay saxmaysaa, rajadaasaanu ku jirnaa. Laakiin runtii marka la fiirsho, la akriyo qiraa'ad saxa Soomaaliya waxa maanta ka socdaahi, waxaad moodeysaa inay rajadeedu aada iyo aad usii adag tahay. Waxaana ifafaalo kugu filan iyo go-aan wixii u dambeeyey haddeer oo ahaa samaynta maamulada iyo wadatashigai loo baahnaa inaanu beesha caalamka sanad ka hor u bandhigno meesha Soomaaliya u socoto. Waa la socotaan, baarlamaanku guddiguu sameeyey, waa ka hadli doonaa. Guddigaas 25 xubnood meelahaasay ahaayeen. Waxay ahayd inay kasoo taliyaan bishii July baa la sameeyey, inay kasoo taliyaan awalkeedii. Waa la socotaan sida ay wax u dhaceen, oo ah in xataa aan baarlamaankii la horkeenin doodaas, dowladdii iyo executivekii iyo baarlamaankii guddoonkiisa ay ku heshiiyeen inay iyagu gudbiyaan go-aan xataa baarlamaanka laftigiisa aan laga ansixinin ama aan xeer noqonin. Marka waxaad garanaysaa ilaa xadka ay ka fogaatay maamulkii iyo nidaamkii Soomaaliya wadatashiga. Marka haddaan soo koobo in nutshell, rajada mustaqbalka waxaad moodaa inay aada iyo aada u adag tahay, laakiin raggeedii haddii la helo, rabbina aan u haysano, anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya waa la samata bixin karaa.
Cali, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaad sheegtay inay rajada Soomaaliya inta aad ka og tahay ay ceel ay ku jirto, isla markaasna waxa xustay rajo iyo qaabka loo samata bixin karo. Waa usoo noqon doonaa arrintaas. Waxaad safar ku tagtay Jubbaland markii dastuurkeeda la ansixinayay, halkaasna khudbad ayaad ka jeedisay, goobjoog baa ka ahayd. Sidee bay wax u socdeen? Xaaladda Jubbaland iyo habsami socodkeeda siyaasadeed iyo waxqabad waa sidee?
Walow Jubbaland waa la soconaa dhammaanteen, duruufo adag baa soo maray. Waxaad moodaa inay ahayd runtii meeshii soo meelaha Soomaaliya marka Xamar laga reebo ugu dhib badnaa bay ahayd. Mararka qaarkoodna waaba laga hormariyaa marka loo firsho dagaalada iyo isqabsiga iyo ishaysiga iyo nidaam xumada iyo kala shakiga iyo isnacaybka dhex maray. Waxa weeye waxay kamid tahay meelaha tusaalaha loo soo qaato. Runtii waxaan anigu kusoo arkay meeshaas isbedel baa ka muuqda. Isbedelkaa ka muuqdana waa isbedel aan dhamaystirnayn, sidii la rabay 100% maaha, wax alla wixii laga rabayna uma xalisna. Laakiin marka laga eego tallaabooyinka ay Jubbaland qaadayso, oo weliba in fara badani ay ahaayeen Addis Ababa Agreement ama heshiiskii Addis Ababa oo igu horeysay in la doorto, la dhamaystiro executiveki ama maamulkii la dhamaystiro oo golihii wasiirada la dhisay madaxweynaha doorashada ka bacdi, ama ha noqoto reconciliation conferencegii, dib heshiisiintii iyadana dib loo sameeyey oo 900 erge ka badan ay kasoo qayb gashay, ama ha noqoto doorashadii baarlamaanka iyo xulidiisii. Wax kastoo lagu eedeeyo, haddana processkaas waa la dhamaystiray. Ama hadday noqon lahayd dhamaystirkii ama dhismihii ciidamada isku dhafka oo shardi looga dhiga arrinta inay sameeyaan, iyo ugu dambeyntii shirka aanu ka qayb galnay ee lagu ansixinayay dastuurka kumeel gaarka ee Jubbaland oo ay kasoo qayb galeen 13 ergo oo ka kala yimid 15-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka mataqaana stateka Jubbaland. Waxaad moodaa runtii processkaasi wuxuu ahaa process ha xanuun badnaado, cagta ha looga joogsado, ha laga hor yimaado, haddana process macquul u ahaa. Markaasaa leeyahay idinma lihi wax walboo kasoo baxay sax bay ahaayeen, wax walba oo lagu dhisayna nidaamka saxda iyo awood qaybsiga iyo xalaashay waafaqsanaayeen. Laakiin runtii waxaa la yidhaahdaa rag haddaad colaad leedin ciidansa u weydo, hadba waxaad ku celbixi kartaa ku cawa adduuna. Wixii alla wixii suurtagaloo laga badin waayo In la sameeyo ayaa mar kasta xalku ku jiraa. Waxaa iga muuqda Jubbaland meeluu ka socdo process dib u heshiisiin. Weliba yani wixii aan sheegay waxaa sii caddeeyay madaxweynuhu hadda gobolka Gedo uu tegey iyo safarkiisii uu kusoo maray Doolow iyo meelo fara badan. Waxaa ka muuqata nidaam dhismaya oo runtii anigu aan rajeynayaba inuu nidaamo badan ka horumari doono. Waxaa ugu horeeya dhinaca financial management. Jubbaland maanta waxay leedahay single treasury oo xataa aysan ku guuleysan maamulo muddo badan soo jiray oo dakhliga dalkao dhan uu meel soo wada maro oo miisaaniyad saxa lagu fariisiyey. Waxayna ka faa'iidaysteen barnaamijkii SSF ama Stability Fund. Waxaa iga muuqatay runtii nidaam salka kasoo uskamaya, amnigiisu soo xoogeysanayo, dalkii sii xoreynaya, dhismihii ciidanka wada, maamulkii samaynaya, hay-adihii ay soo dhismayaan. Runtii waa ugu hambaliyeeyey, waana ka qayb qaatay processkaas. Process xalaala buu ahaa siduu u dhacay iyo sidii loo dhiirigeliyey. Ergadii kasoo qayb gashay oo goobjooga ahayd oo anigu aan kamid ahaana, runtii waxaa noo muuqatay meel rajo ay kasoo muuqato. Dabcan daliilaa jira, maamulka waa la hadalay, bulshadana waa la hadalay, dadkana idaacadahan kala hadalay iyo meediyada. Intaasiba waxay ahayd in reconciliation processka lasii dhamaystiro, in dadka laysu soo dhaweeyo, in waxa la kala tirsanayo laysaga garaabo, iyo in ay jirto niyad wanaag ah in wax la dhisto. Maamulkaasi caqabadu kala kulmay dowladda federaalka waad garanaysaan, iyo dulku istaagii lagu istaagay oo xataa sharciyadiisa loo diiday. Mithaal yar baan idin siinaya oo idinka yaabinaysa. Shirkii high levelka oo lagu qabtay Xamar, warqadii loo diray maamulada markii lagu casumayey waxaa lagu qoray maamulka dowladda kumeel gaarka Puntland, ma garanaysaa, Galmudug, South West, waxaa lagu qoray maamulka kumeel gaarka u fiirso ee Jubbaland. Waxaad garanaysaa marka ilaa xadka maamulkaas lagu istaagay ama loo diiday xataa inuu wax qabsado against all odds. Wax alla wixii lagu dul istaagay oo dhan maamulka waa kasoo baxay. Waa u hambalyeynaya bulshada Jubbaland, waxaana u rajeynayaa wixii ka dhiman iyo wixii khaladaad ah inay dhamaystirtaan. Innaga dadka aqoonta waxgaradka leh, maamul wax sahlan dhismihiisu maaha. Maalin baa lagu dubin karaa, laakiin sanadaa lagu dhisaa. Waxa kaa khaldan haddaad maamul haysato waad ku sixi kartaa. Waxaan qabaa in loo hambalyeeyo laguna garab istaago.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Doctor Cali Xaaji. Haddii aan usoo laabto dhinaca Soomaaliya iyo dowladda federaalka, waxaad sheegtay wax badan oo lagu heshiinaya meesha ka baxeen, inay adag tahay inay doorasho sidii la rabay ay ka dhacdo 2016-ka dalka Soomaaliya. Nin siyaasi a tahay, wax badan baad la socotaa. Hadday markii aad hadlaysana waxaad xustay in Soomaaliya la samata bixin karo. Siday suurtagal ku tahay dalka Soomaaliya inay doorasho cadaaladii ka dhacdo, Cali?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal adag, waana su-aal qof kasta oo Soomaaliya isweydiinayo. Intaanan oran maxaa looga bixi karaa, waxaan rabaa inaan tilmaamo fursadaha jira iyo khaladka dhacay. Runtii waxyaalaha aada iyo aad ula yaaba waxaa kamid ahaa qaabka wadatashi la-aanta ee mustaqbalka Soomaaliya looga shaqeynayo. Waad la socotaa shirkii hadda u dambeeyey tusaale ahaan oo high levelka, waa la ogaa waktigu dhacayo iyo qaabku ka dhici doono. Dowladda federaalka, dowladda dhexe kuma guuleysan inay wakti fiican gaarsiiso maamulada dalka ka jira, inay wadatashi ugu yeerto. Weliba fursado fara badan baa soo maray, uu kamid ahaa shirkii madaxda dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Garowe, oo la xiriiray shirkii ka horreeyay waktigaas oo aan ka qayb galnay oo laguba asaasay forumkii madaxda dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah. Shirkaas waa lagu lafaguri karay in arrintaas looga hadlo iyo in caalamka, beesha caalamka loo gudbiyo qorshe ummadda Soomaaliya ay ku midaysan tahay. Arrintaas waxaad moodaa in la qariyey sababo fara badan oo jiro, qaarna aan ognahay, qaarna aynaan ogeyn. Waxaana runtii la diyaarinayay qorshe ah in la helo extension, ama ha noqdo xagga baarlamaanka ama ha noqdo xagga xukuumadda. Sidaa darteed waxaa baarlamaanku saaray 28-kii July ka hor, bishii July dhexdeedii baa awalkeedii guddi buu saaray, la yiri kasoo taliya bal qaabka aynu uga qayb geli karno shirkaas oo Soomaaliya hal mawqif u gudbin karto. Guddigaasi waa uu soo ceshay 11 qodob buu soo ceshay.
11-ka qodob baarlamaanka in laga dooday ahayd, go-aan laga soo saaro, go-aankaa loo codeeyo, dabeedna xeer uu noqdo. Go-aankaa waa la socotaa, xukuumaddu way afduubtay. 28-kii waa kii xukuumaddu ay tagtay baarlamaanka. Markii ay suurtogeli weyday in laga hadlo qadiyadaasna oo shirkii buuq ku dhamaadayna, waa tii codka laga xiray dadka. Dabeedna waxaa lasoo saaray go-aankii guddiga guddoonka baarlamaanka iyo dawladdu isla waafaqeen oo saddexda qodob ka koobnaa. Dabcan saddexda qodob waad garanaysaan waxay ahaayeen. Waxaa ugu muhiimsanaa inaanay Soomaaliya ka dhici karinin one man one vote election ah, iyo in dib looga wada tashado dhammaan inta ay khusayso stakeholderska oo dhan, hadday noqon lahayn dowladda kumeergaalka, dowladda xubnaha ka ah iyo maamulada kaleba, meesha mustaqbalka alaad iyo 2016 iyo arrinta in lagu soo afjaro inta ka hadhay 2015. Halkaa waxaan qabaa fursad qaaliya baa ku luntay. Beesha caalamkana waxay usoo saartay shirkii 29-kii 30-kii, markii dawladdu ay qorshaha keentay oo ay leedahay annagii baarlamaanku waa isla waafaqnay, in wada tashigii loo baahnaa iyo barnaamijkii laga filayey aan lagu guulaysanin. Sidaa darteed maamulada Jubbaland iyo Puntland waa ay diideen ay ka qayb galaan. Mawqifkoodana waxay yidhahdeen Soomaaliya waxay u baahan tahay consultation conference ama shir wada tashi oo kulli ay ka wada qayb galaan inta stakeholderska oo dhan, halkaasna lagu gorfeeyo mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan mithaasha usoo qaatay ilaa xadka aysan suurto gelinin mustaqbalka Soomaaliya in laga wada hadlo. Sidee Soomaaliya looga samata bixin karaa? Anigu waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsana waxa weeye horta confidence building. Diyaar ma u tahay dawladdii la doortay iyo dawladii xubnaha ka ahaaba iyo in alla intii laga maarmi waayaba intay wada fadhiistaan inay si saraaxad leh oo walaalnimo leh oo mataqaana muwaadinnimo leh inay uga wada hadlaan: war Soomaaliya maxaynu u rabnaa, maxaysuna ka rabnaa? Arrintaasi waa waxa ugu horeeya oo waxa weeye kalsoonidii lagu qabay dowladda dhexe halkaas iyo kalsoonidii ay abuur lahaydba meesha waa ka baxday. Qadiyadda labaad waxa weeye in ay dawladdu xalaal ka noqoto inay processkan u isticmaasho awood korsi, iyadoo ku fashilantay wax alla wixii loo dhibay oo dhan. Waa la socotaa Puntland iyo Jubbaland iyo maamuladoo dhan iyo beesha caalamka waxay isku waafaqeen inaan lagu dari doonin one day, inaan lagu daraynin ee loo baahan yahay dalka inay doorashadu ka dhacdo. Dabcan meesha waxaa laga saaray, innagana noo wada muuqata inaanay suurtagal ahayn one man one vote, qof kasta inuu codkiisa dhiibto. Xalku waa badan yahay, haddii la wada fadhiisana xal badan baa iman kara. Ama xalkaasi ha ku dhismo in stateska wax lagu soo doorto, ama gobolada wax lagu soo doorto, ma garanaysa, ama lagu soo doorto degmooyinka wax lagu soo doorto iyo wixii lamid ah. Waxaan qabaa xuluusha wax lagu dooran karaahi aada iyo aad bay u badan tahay, laakiin adana waxaa ka horeysa 14-kii boqolkaan aqaanaa yaa ka akrisanaya. Horta bal dhulka in la dhigo waa meesha ugu horeysa anigu aan aaminsanahay inay xalka tahay. Wadatashi in la ogolaado mustaqbalka Soomaaliya in si wada jira looga wada hadlo, ku danaysiga mataqaana 2016, higsiga 2016 iyo awood korsiga la rabo in lagu korarsado awoodda in la joojiyo oo loo wada simo. Waxaan qabaa processka hadduu yimaado waa lagu heshiin karaa, formalo furan waa lagu heshiin karaa. Waa la socotaa dawladdu iyadoon cidna kala tashan waxay soo gudbisay nidaam ay u bixisay nidaam isku dhaf ah oo 4.5 ay ahayd sida constitutionka ku qoran ama sidii lagu heshiiyey Garowe 2 inay noqoto markii ugu dambeysay Baarlamaanka Soomaaliya lagu doorto 4.5. That is closed. 4.5 halkaasaa lagu xiray, Garowe agreement 2 baa lagu xiray. Waxaana la rabay formula kale oo looga gudbo oo cadaalad ah oo ummadda u siman tahay oo mustaqbalka Soomaaliya guud loo wada saameynayo in la isaga yimaado. Waxaan kusoo ururinayaa waxay ka tolan tahaantu salkay ka tolan tahay wadatashi iyo kalsooni abuur ayaa asaaska u ah. Maantana waxaan qabaa inaan laga maarmayn Garowe 3 iyo Garowe 4.
Cali, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Aan aado dhinacaas iyo Puntland. Laga soo bilaabo 92-dii kadib burburkii sokeeye markuu dalka Soomaaliya ka dhacay, Cali Xaaji ahaan waxaad ahayd shaksi firfircoon oo ka dhex muuqda deegaanada Puntland ilaa iyo markii dambe aad noqotay wasiirka waxbarashada. Puntland waxay jirsatay 17 sano, ilaa haddana waxay wax ku qaybsataa ama ay ku dhisan tahay systemka qabaliga ah. Maxaa hor taagan inay reer Puntland u dareeraan codbixin iyo doorasho one man one vote oo xalaala?
Adoo soo koobaya.
Walaal, su-aashaa muhim weeye. Waxaana u arkaa inay tahay su-aal legitimate ah ama sax ah. Su-aashaasi raggii ugu raggay saamaysay baan kamid ahay marka loo fiirsho doorashadii ka dhacday Puntland 8-dii January 2014-kii. Xanuunka aanu kasoo marnay nidaamka aad tilmaantay Ilaah bay uxisaaban tahay. Puntland mar hore bay ahayd inay ka gudubto nidaamkaas, ay u gudubto nidaam shacabku qaraarka iyo masiirka waddanka ay mushaarakeeyaan. Waxaana ku qanacsanahay nidaamka hadduu fuli lahaa, wejiga Puntland maanta ay leedahay waa uu ka duwanaan karaa. Hadday Puntland shalay baarlamaan iyo golo wasiiro iyo dastuur lahayd, maamulada dalka ka jiro dhanba intaa waa wada leeyihiin. Stepka loo baahnaa Puntland inay ku horeyso, caqabada ugu horreeya waxa weeye kala wadaaga shacabkii Puntland aysan ku ahayn mustaqbalka dalka. Arrintaas waad garanaysaa, waa dowladda xukuumadda u dambeysay, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole waa isku dayday, laakiin nasiib daro waxay u martay qaabka aan sax ahayn oo bulshadii Puntland u cuntami waayey marka loo fiirsho sida loo dhigay iyo danta laga leeyahay. Annagu haddaan doorashada gallay, nidaamkii horena aan ogolaanay, waxaanu ballan qaadnay oo bulshada Puntland u ballan qaadnay nin alla ninkii kusoo baxaba inuu sanadka u horeeya nidaamkaas ku bilaabo, commissionkii doorashooyinka ee xorta ah ee kumeel gaarka ahaana uu sameeyo, xubnihii sagaalka ahaana la magacaabo, kabacdina processkaasi uu qabsado khadka loogu baahnaa oo igu horeyso campaignki dadka lagu wacyigelin lahaa, nidaamkii xuduudaha degmooyinka iyo gobolada, dhamaystirkii xeerka wixii ka dhiman, iyo ugu dambeyn doorashada 2018, 2019 January in lagu galo nidaam bulshadu ay qeyb ka tahay. Sidaad la socotid, golaha wasiirada ee Puntland waxa uu meel mariyey xeerkii guddiga kumeel gaarka 27-kii November. Golaha baarlamaankuna wuxuu ansixiyey xeerkaas 8-dii December 2014-kii. Marka loo fiirsho dhinaca dhamaystirka xeerka loo baahnaa, waxaanu ku dhamaynay sanadkii ugu horreeyey. Waxaa keliya oo loo baahnaa sagaalkii xubnood in la magacaabo, oo shanna madaxweyne Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabo, afarna golaha baarlamaanka uu soo magacaabo. Maantay waxaan joognaa Agost, waxaa tegay dowladda Puntland 2 sano wax ku dhow, sanad iyo bar ama 2 sano wax ku dhow baa tegay. Arrintaa weli laguma guuleysan. Waxaan umalaynayaa waxaan kamid ahaa dadkii aada u reexayay runtii in nidaamka dawladdu ay ku adkaysato, inay dawladda u horumarto. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxaadan hursanaynin waa loo horumaraa. Haddii ay kusoo beeganto in sanadka saddexaad ama sanadka labaad aakhirkiisa la sameeyo, waxaa laga yaabaa processkii hore in lagu noqdo, buuq ay bilaabato. Dadku diyaar bay u ahaayeen. Waxaan rajaynayaa, codsanayaana, ana rajaynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inuu runtii ku dhiirado inuu guddiga magacaabo. Waana processka inta u hartay, maxaa yeele guddigaasi waa guddi xora, isagaa hogaaminaya processka. Weliba annagu waxaanu bedelay xeerkii lagu asaasay oo markii hore ahaa in guddiga lagu kala diri karo, madaxweynuhu kala diri karo. Arrintaas waa diidnay, waxaanan ku bedelnay inaan baarlamaanku keliya kala diri karo, weliba lagu kala diri karo 44 ee aan lagu kala diri karin cod xabadheeriya. Nidaamka democratizationka Puntland oo beesha caalamka o dhan ay sugayso, oo Puntland oo dhan ay sugayso, oo muujin doona Puntland inta ay ka horeysa maamulada kale, waxaan rajaynayaa inay dawladda ku dhiirato. Anugu maanta kuma tirsan dawladda, kuma jiro, laakiin talaan ku leeyahay. Intii aan ku jirana waa ka wada hadli jirnay. Arrintaasna waxay keenaysaa Puntland inay markaas u gudubto tallaabada kale oo bulshada caalamka iyo beesha Puntlandba ay ka filayso, ayna ku guuleysato arrintaas.
Cali, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waktiguna waa iska gabagaba, su-aalo badanna waan ku weydiin doonaa. Markii aad soo gabagabaynaysidna wakti baad qaadan doontaa aad dadka kula dardaarantid. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jiray maamul la yidhahdo Galmudug oo laga dhisay gobolada dhexe. Adigu intaa xilka haystay xilli badan baad ka hadashay. Ma raba inaan wakti badan geliyo, lakin waxaan rabaa inaan su-aal kooban kaa weydiiyo. Dastuurka ay qorteen oo buuq badan ka dhacay oo ay dheheen xuduudayadu waa Buurtinle, waxbay ka bedeleen, waxayna sheegeen in xuduudoodu ay tahay mid ay Puntland la leeyihiin, walow aysan caddayn meesha ay Puntland ay kala leeyihiin. Beesha caalamku sida la sheego way soo dhaweysay, walow aysan si fiican u caddayn qaabkay usoo dhaweyso, muran badan oo ka taagan yahay. Adigu ka Cali ahaan.
Maxay kula muuqataa? Weliba aan jeclaan lahaa, Puntland mawqifkeedii maxay ka bedeshay? Waan ogaa inaadan xil hayn, laakiin waxaa tahay shaksi siyaasiya, mustaqbal siyaasadda kale oo reer Puntland ah. Adoo soo koobaya, su-aashaas iyadaa maxaa kaga jawaabaysa, Cali?
Walaal, Puntland mawqifkeeda waxba kama bedelinin. Runtiina anigu waxaan qabaa sidii horey ku roonay marka loo firshay sida dambe loo dhigay. Haddaad dhegaysateen, waxay ka hadleen waxa la yidhaahdo jihooyinka yaa naga xiga, laakiin xuduudaha oo ah wixii khilaafku ka taagnaa maba ay ka hadleenba. Waxayna caddeeyeen inay xuduuduhu sideedu yihiin. Sidaa darteed waxay ku adkaysteen xuduuddooda inay Burtinle tahay. Waana fahmi karaayo, hadda waxay rabaan laba gobol inay wax ku helaan. Waxa ay adduunka oo dhan kaga qaybi siiyeen oo runtii wax macnaa uu samaynayo aysan jirinin, waxa weeye inay jihada waqooyi ka jirto Puntland. Haddee xuduudda marka laga hadlaya, ma Boosaaso, ma Garowa, ma Buurtinihii hore wax ka shisheeya? Arrintaasi waxaan qabaa inay ahayd daqdi siyaasi ah oon xalaal ahayn oo ka yimid sidii horeba maamulka lagu dhisay dowladda dhexe. Danta laga lahaana ay ahayd Puntland in lagu qanciyo iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka high level ee forumkii ka dhacay Xamar. Intaa keliyay ahayd. Puntland mawqifkeeda waxba iskama bedelinin. Waxaana qabaa problemka haysta maamulka Galmudug ma aha Puntland iyo Galmudug. Puntland waxay u aragtaa processkan inay hijack garayso dowladda federaalka ah. Marar badan baana ka hadlo, inaan ku noqdo ma rabo. Sida xalaashaan ay ahayd inay dadka walaalaha ah oo degaankaa degan, oo runtii anagu xiriir dhalasho iyo soo dhaweyn iyo dhaqan iyo maamulba aan leenahay, inay yeeshaan maamulku meel gaara, ama gobol ha noqdo ama gobol iyo bar ha noqdo. Dabadeedna ay markay wax dhistaan oo iyagu ay heshiiyaan, ay markaa la negotiate gareeyaan maamulada kale ee gobolka ka dhisan. Arrintaasi waxay ahayd tallaabadii fiicnood ee Ilaahay uusan waafajinin, laakiin ilaa haddeer u furan. Waxaan isleeyahay marna problemku ma ahayn Puntland iyo Galmudug, wuxuu ahaa problem ay abuurtay, dhistay, dhamaystirtay dowladda federaalka.
Cali, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal yar oo kooban oo inta badan dadka adiga taageerayaashaada khaaska ahi ay isweydiiyaan, haddana ruuxeeda igu soo dhacayaan message ay leeyihiin su-aashaas Cali hala weydiiyo. Waa su-aal kooban, marar badanna waad ka hadashay. Isku shaandhayn uu sameeyey madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa xilkoodii ku waayey wasaarado badan oo aada loo sheego inay wax badan qabteen. Waxaa kamid ah wasaaradda caafimaadka oo Doctor Saadiqeen oo xilka laga qaaday. Adigoo Cali Xaajiya oo wasaaradaada wax la taaban karo la sheegay inaad ka qabatay, markii laga yimaado kuwa kale, adigoo Cali ahaan maxaad gansatay?
Walaalow, su-aashaas waxaa fiicnay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in la weydiiyo. Isaga ayaa qaatay go-aankaas. Aniga xaggayga haddaad weydiisay, madaxweynuhu xaq bu u leeyahay inuu reshuffle sameeyo. Waxay kamid tahay mandatekiisa ama salaaxiyaadkiisa ka madaxweyne ahaan. Dabcan khasab maaha ninka xilka laga qaaday in uu shaqadiisa kasoo baxay, inkastoo tahay qofkii shaqadiisa kasoo baxay in laguna ammaano, laguna garab istaago. Maxaa yeele waxa loo socdaa waa danta iyo dadka, ee looma socdo shaksi looma socdo. Sidaa darteed xilku meerto weeye. Anigu waa soo dhaweeyey madaxweynuhu xilka qaadistu igu sameeyey. Waxaan diyaar u ahay, saan sheegay, inaan la shaqeeyo dowladda. Anigu marka hore madaxweyne ma wasiir ma doonan, hadeerna nin wasiir u buka maahi. Waxaa laga yaabaa inaan ku waxtar badnahayba sida hadda aan ahay, laakiin maxaa lagaaga qaaday waa su-aal madaxweyne Doctor Cabdulla Maxamed Cali Gaas u taalla.
Cali, waxaa jira qorshayaal Puntland ay wado oo ay tiri waxaanu kusoo diyaarinaynaa qaabka ay doorashada udhacayso 2016-ka ee dalka Soomaaliya guud ahaan. Adu arrintaas iyada ah maxaad kala socotaa?
Walaalow, tala badan baa socota. Runtii cid walbana waxay ka fekeraysaa, saan hore u sheegay, qaabka ugu wanaagsan oo lagaga samata bixi karo Soomaaliya inaanay transition dambe ku noqonin iyo inay dhamayso sanadkaa haray ee hawshii loo baahnaa, iyadoo mar kasta meesha laga saarayo wax extension ah ama muddo kordhin ah. Puntland xaq bay u leedahay inay ka fekerto, ay keento optionkay u arkayso inuu xalaal yahay, iyadoo dadka iyo dalkeeda la tashanaysa. Maamulada kalena sidaas oo kale weeye. Dowladda dhexe laftigeeda waa laga filayaa, laakiin mar kasta waxa uu qaraarku kusoo baxaya, saan sheegay, sida Puntlandna sheegtay, maamulada kalena ay sheegeen, shir wada tashiya oo isugu imaan doonaan in alla inta ay khusayso ama stakeholderska la yidhaahdo arrimaha Soomaaliya.
Ay kamid tahay maamulada xubnaha dowladda federaalka ah, dowladda federaalka laftigeeda, international community-ga iyo ashkhaasta kale, ama forums ha noqdeen ama ashkhaas ha noqdeen ama civil society-ga ha noqdeen. Dabcan already Puntland martiqaad bay fidisay shirka in lagu qabto Garowe. Beesha caalamku waa soo dhaweysay. Intii aan joogay Kismaayona, Jubbaland sidaas oo kale bay gogosha u fidisay. Meel alla meesha ay noqotaba waxaad moodaa in beesha caalamka iyo weliba xataa dowladda dhex tilmaantay inay shirkaas samayn doonto in loo diyaarsan yahay. Waxa keliya oo shirka ku jira waxa weeye waa leadka ay rabto dowladda federaalka inay iyadu ka noqoto arrintaasoo kusoo celin doonta shirkan meeshiisii. Waxay la tahay in loo baahan yahay, Puntlandna xaq u leedahay inay ka fakarto optionska aan time extension.
Cali, adigoo aad iyo aad umahadsan, barnaamijka waan soo gabagabeyn. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Adigu waxaa tahay nin siyaasi ah oo runtii ka dhex muuqda siyaasadda guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaana Puntland. Haddaynu usoo noqono mustaqbalkaaga siyaasadeed, xagee buu u socdaa? Maxaa kuu qorshaysan? Haddaa wax yar nala wadaagtay, adoo mahadsan.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. De runtii su-aasha waa igu gaar baan filayaa. Anigu hadda shaqaan kasoo baxay. Runtii shaqadaasi shaqo waxay ahayd xiisana aan u hayay. Electionka kabacdina runtii waxaan aada iyo aada ugu qanacsanaa Puntland inay haysato fursad qaali ah, inay tahay maamul adag oo lasoo dhisay. Runtii mahdaa ka gaadhe intii soo samaysay. Annaga jiilkayga maanta joogana waxaa nala ka rabay ahayd inaanu dhamaystirno wixii dhimanaa, inaanu saxno wixii khaldanaa, iyo inaanu mustaqbalka ummadda u jeexno meel maanta meeshay joogto kasii fiican. Waana inta laga rabo ninka siyaasiga ah. Waa ku qanacsanaa runtii shaqada Puntland. Waxaana isleeyahay waktigii doorashada iyo ka hor iyo kadibba dowr weyn baan ku lahaa inay Puntland doorashada ka dhacdo. Waana mid ay xasuustaan dadweynaha Puntland. Weli waa u taagnahay. Waxaa leeyahay siyaasaddu hal irid bay leedahay ama waa one way ticket weeye. Weli siyaasadda waa ku jiraa. Waxaan ahay saan isleeyahay dad inaan saameyn ku yeelan doono, ama ha noqoto midda Puntland ama ha noqoto midda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay da-deedii aqoonteediiba waa joogtaa. Marka kolley masraxaasaan ka dhex muuqan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Capacitygii ama intii iga baahdana diyaar baanu ahay. Welina Jaamacow waa hayaa xamaasadii iyo xiisihii.
Cali, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii iyo xilligeena barnaamijka intaasi ku dhaafi lahayn. Adoo ka faa'iidaysanaya kumanaanka kun ee qof ee sida tooska ugu xiran xarunta IDA da falanqeynta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, maxaa talo iyo dardaaran oo aad kaga tegi lahayd?
Wallahi Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo koobo, qodobo kusoo koobo. Ugu horeyn, mustaqbalka Soomaaliya dadkeedu saaran yahay. Waxaana isleeyahay hadday hesho Soomaaliya, ama ha noqoto stateska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo dabcan Puntland horseed ay ka tahay uguna daaweyn tahay, ama dowladda dhexba ha noqotee, Soomaaliya hadday hesho hogaan iyo dad han leh, waxaan isleeyahay meel bay gaari doontaa. Dadka qurba joogaa waa la xantaa, waxaana lagu xantaa hawl hadal badan iyo hawl yar. Waxaan ku talin lahaa arrinta in la reverse gareeyo oo lagu reverse gareeyo ama lagu bedelo inay la yimaadaan talo Soomaaliya lagu badbaadin karo mustaqbalka, oo processka maanta socda ay ka qayb qaataan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya golaha 88 oo runtii dad fara badan oo xolo siyaasiyiin isu keenay oo kulligood ka wada hadlayay Soomaaliya meeshay maanta ku jirtay si ay uga baxdaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa inaan ka shaqeyno reconciliation sax ah inay Soomaaliya yeelato oo ay dadka Soomaaliyeed gaaraan stagekay soo mareen Liberia iyo South Africa iyo meelo fara badan, oo ay dadku awood u yeeshaan inay qirtaan wixii ay sameeyeen, xuquuqda dadka Soomaaliyeed ku kala maqan in si xalaala oo open ah oo walaalnimo ah looga wada hadlo, dabadeedna laisugu cafiyo ama lagu kala qaato. Waxaa kamid ah in la ilaaliyo wuxdada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mar badan lagu dhaliilaa Puntland iyo weliba nidaamka federaalkaaba inay Soomaaliya ay kala goynayso oo awoodii dhexe Soomaaliya ay dhuminayso. Arrintaasi cagsiga weeye. Soomaaliya oo maamulkeedu baaho oo maamuladu soo dhismaan bay ku noqon kartaa dawlad adag oo qaraar qaadanaysa oo xor ah ay ku noqon kartaa. Nidaamka federaalkuna Waa nidaamka maanta aan gacanta ku hayno oo kalsoonida aan ku abuuri karno. Ugu dambeyntii, waxaan is leeyahay qurba joogta Soomaaliyeed oo idinku aad ka mid tihiin, xilka ugu weyn oo saaran waxa weeye in ay ka tala bixiyaan mustaqbalka Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan dib u dhiskii Soomaaliya, heer gobol iyo heer degmo iyo heer mataqaana dhexe intaba, iyo inay Soomaaliya u sameeyaan saaxiibo. Soomaaliya waa dal ballaaran, dan badan baa laga leeyahay, khayraad badan baa ku jira, hanti fara badan baa lagu filayaa. Waxaan is leeyahay hadday hesho dadkeedii waa ay ka bixi kartaa duruufta maanta ay ku jirto. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa laydinka filayaa wax ka badan inta aad maantay bixin kartaan, iyo dood barnaamij qoran oo dhisan ayaa laydinka rabaa oo aad uga qayb gashaan shirka looga hadli doono wadatashiga mustaqbalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeenii martida iyo madasha ee xarunta IDA ee falanqeynta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana caawa marti inoogu ahaa wasiirka hore ee waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame. Anigoo Jaamac Yare ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, dhinaca farsamada waa JJ. Barnaamijkan mid lamida intaynu mar labaad hawada ugu kulmi doono, dhammaantay annagoo isku duuban waxaanu idigu dhaafaynaa sidaas iyo hurdo caafimaad qabta.